Waan ka saaraya mise kama saarayo, guri baan u raadinaya. Labadaa u kala codeeya.
Yaa. Haa, way u darantayba. Mm. Mm, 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 mm.
Ila waa ninkeedii. Idinku mareerahaad isku dirtaan, bal horta idinka yaabay timaad kaatay cadowsanidina.
Mm.
Waa ninkeedii ay jeclayd. Markaan ahaa lix iyo toban sano 16 sano markaan jiray baan xididkayga intaan saa u dilaaciyay xinjirteydii xinjirtiisii isdhex geliyey.
Haye, kadib maxaa dhacay Faadimo?
Ma ninka dhiiggaygu ku maqan yahay baad leedihiin saar?
Waa ninkaagii. Haye, maasha Allah. Maasha Allah. Ilaahu barakee. Haye.
Waxaa dhacday, waxaan ku idhi waxaan ku idhi horta gabadhaas haddaad doonaysid dhiiggeedu inuu iga badbaado, gurigayga iga saar, ama cirka gee ama dhulka gee, meeshaa doonto gee.
Mm. Mm. Haye.
Waayahay buu yiri. Gabadhii buu kaxeeyey, gurigii ka kaxeeyey,
Mm.
guri kaluu geeyo Soomaali lahayd.
Mm.
Gurigii baan tegey, carruurteydii baan dhex tegey. Qolkaygii markaan arko qalbiga ay xanuunaya, ma geli karayo.
Haye.
Isagii gabadhii buu kaxeeyo ku maqan yahay.
Wuu maqan yahay
Haa. Habeenkii wuu soo dhaxay.
Waa kow.
Habeenkii markuu soo dhaxay, maalinnimadii dambe duhurkii ayuu yimi.
Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninkaa guriga ma ka furi leedahay? Hablow, ninkaa guriga ma ka furi leedahay? Yaa. Haye.
Habeen duhurnimadii dambe uu yimi. Duhurnimadii dambe markuu yimi ayaan ku idhi, naagti baad raacday xalay soo maaha?
Mm.
Dharkaagana uruurso, albaabkaana iiga dib, dibna nolosheeda ha ugu soo noqon.
Mm.
Waan kuu fasaxay, anaa kuu haneeyay, iyada la noolo.
Mm.
Wuxuu igu yidhi, adiga shalayto anigoo ku jecel, ku doonaya, ku raba, wax kasta kuu ogol, nin raaca oo guursaday.
Mm. Mm. Mm.
Deedna iyadoo lagu soo balanbaliyey, xaaladuhu ku soo jeexjeexeen, saddex carruurana soo dhalay ayaad igu soo noqotay.
Mm. Mm.
Ma kula tahay in adiga inaan kaaga aargoosto gabadhan aan u guursaday oon weliba gurigaaga u keenay oon weliba gurigaaga ugu qabay?
Mm. Haye.
Waxaan oo dhan ba aargoosi bay iga ahayd.
Yaa.
Wuxuu yidhi, shalay anigoo ku jecel oo ku raba oo ku doonaya, wax kasta kuu ogol ayaad nin guursatoo raacday.
Mm. Waa kow.
Iyadoo xaaladuhu ku soo jeexjeexeen ood habar soo noqotay, saddex carruurana soo dhashay ayaad igu soo noqotay.
Mm. Ood qasaalada wadato.
Ma kuula tahay inaan adiga kaa aargoosanayay oo inaan adiga kaaga aargoosto aan gabadha intaan soo guursaday gurigaagana u keenay weliba gurigaaga ugu qabay?
Mm. Haye.
Waxaan oo dhan ba aargoosi bay iga ahayd. Ee hadda waynu kala joognaa, adiguna igu samaysay, aniguna kugu sameeyay, hadda nolosha meel dhex ma isugu nimaadna?
Mm. Acuudu billaah, ma ninkaa aargoosanaya baad la sii joogaysaaba oo su'aashaa ku weydiiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naa walaal carar. Naa walaal carar. Ilaah baan kugu dhaariyey. Oon yeelan ha odhan. Haye.
Waxay igu noqotay tii horeba tub ka daran. Dhaawacii hore ee aan arkayba mid ka daran buu igu noqday.
Mm. Mm. Haye. Yaa. Biyo cab walaal.
Waxaan ku
Mm.
way jahadiba way iga luntay, waxaan biyo caba.
Mm.
Waxaan ku idhi, waayahay, waad iga argoosatay. Anigu shalay markaan gurigaa ku noolaana adiga kalgacaylkaagan qalbigaygu ku dhex noolaa.
Mm.
Kalgacaylkii baan kuugu yimi, kuu soo raadiyey, kuu guursaday, lix carruur, afar caruura qurux badanna aan kuugu dhalay. Intaasoo sanana aan kugula noolaa.
Mm.
Inantaydii yarayd oo carruurteydii adduunkaan ugu jeclaa jiirhkay ka soo go'ay ayaan adiga kaa doorbiday. Haddiiba adiga qalbigaaga aargoosasho ku jirtay, aargoosashadii ku maqnow, gabadhii haddana raac, soo kuumaan keenin, adigana soo kuuma samayna qaaman, israaca.
Mm. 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 Haye.
Dharkii baan siiyey, halkiibuu kadinka kaga degay.
Mm.
Kadinka markuu ka degay Carruurtii baan korsaday.
Mm.
Habaryartaydii keentay waddanka oo markaa iskaba weynaatay ayaan la degay.
Mm.
Habaryar baa carruurta iga caawin jirtay. Xoogaa yaro dahaba. Dib iilama soo hadal, ima soo raadin, aniguna ma raadin.
Mm.
Laakiin qalbigayga jacaylkiisuu ku dhex nool yahay.
Haye.
Marka jacaylkiisu qalbigayga saa ugu soo xaadiro, haddana qalbigayga waxaa ku soo xaadiraysay labadan dhacday waaweyn ee uu iigu sameeyey oo aanan ka filanayn.
Mm.
Dhexdaan xidhay, carruurtii baan korsaday, dahab iyo alaabaan lahaa baan iibsaday, waan soo tahriibay, Turkigaan soo maray, waxaan ka soo xidhay Norway.
Hayaay. Mm. Ninkii waa la soo kaxaynayaa. Haye.
Norway ayaan ka soo xidhay.
Mm.
Norway markaan ka soo xidhay ayaan sharciga qaatay oo aan shaqaystay
Mm. Mm. Mm.
ayaan carruurteydii u xereeyay dacwad.
Mm.
Carruurteydii markaan dacwad u xereeyay ayuu ila soo hadlay.
Mm.
Waxaa ila soo hadlay kiyo xaaladuhu jeexjeexeen oo lacag xawaaladu waxaa ila soo hadlay kiyo xaaladuhu jeexjeexeen lacagu xawaaladu hayay ay ku go'day, deyn loo haysto,
Yaa. Ha. Mm. Mm.
iqaamadii ka dhacday.
Mm.
Iqaamadu markay wadanka kaa dhacdo haddaadan markaba soo xirisan lacag baa kugu soconaysa, lacag ku socoto
Mm. Mm.
af ku dheeraaday.
Kow kow. Mm. Ninkaa lacag ma u diri leedeen mise waad laba hadli leedeen, ma la hadli leedeen horta? Haye. Mm.
Wuxuu igu yidhi nafti baan kaa galay, khalad bay ahayd inaan waxaa kugu sameeyo, taladu iskuma kaa sheegto, taladuna waa maraad gaari weydo iyo maraad garan weydo.
Mm. Mm. Haye.
Shalay waan garan waayey, maanta soo malayn maayo inaan gaadhayo halkaasaad joogtaa.
Mm.
Ee waxaad samaysaa haddaad wax iisoo diri karaysid wuxuun iisoo dir, maadaama jacaylkaagii ahaa, ninkaagii ahaa, carruurtaada aabahoodna ahaa, intaasoo sifo sifo uun ka mid ah wax iigu soo dir.
Ma u diri leedeen lacag? Tiimaad kaa tag. Ninkaa kuluwan kaa aarsanayay, gabadh gurigaaga keenay, xaaladaha kugu jeexjeexay, inantaada yar kugu diray, kaa kaxeeyey. Yaa, ma u diri leedeen lacag? Waa u diri lahaa waa oohinta, uma direen waa qosolka. Uma direen waa qosolka. Waa u diri lahaa waa oohinta. Haya.
Waan u diri lahaa bay taabteen. Habluhu waa caqli maydhante. Waa ninkeedii, waa carruurta aabahood.
Acuudu billaahi min ash sadaqa ahaan bay idhaahdeen.
Waa ilmaha aabahood.
Ma indhahayga caawa?
Waan u diri lahaa bay dhaheen. Waan u diri lahaa bay dhaheen.
Yaa.
Waa carruurta aabahood.
250 baa dhahay waa u diri lahaa. Acuudu billaahi min ashaytaan.
90 qof oo xaasidiina baa taabtay nooda. Waa jacaylkaygii, waa ninkaygii, waa carruurta aabahood.
Waa markii iigu horreysay nolosheeda aan arko. Markii iigu horreysay nolosheeda aan arko tiim adkaatay bilaa dhiiga. Ciil weynaa. Haye.
Waxay leeyihiin waadna boobteen, laakiin maaha qosolku wuxuu ahaa waan u diri lahaa.
Hmm.
Waay.
Haye. Hmm.
Een
Waa sadaqay taagan yihiin.
hadalkaa mar hadalkaa markuu igu yidhi
Hmm.
qalbigayga waxay ku noqotay dhaawac.
Maxaan ku celiyaa? Waxaad tirahdaa waa sadaqe. Walaahi waa dad wanaagsan baa tiin baad soo qoraysaa mid ka wanaagsan. Waa ku celinaya. Lacag uma direen ninkaas stupidka, waa oohinta. Waa u diri lahaa waa qosolka. Lacag waa u diri lahaa sadaqa ahaan, waa ugu diri lahaa waa qosolka. Uma direen waa oohinta. Uma direen waa oohinta. Dee Faadima adaa waa laga tag. Waan yaabanaaye. Waaba yaabanaa caawaya.
Waan arkaya taasaan kuu jahwareeriyey.
Haya.
Way xanaaqsan yihiin ba xagee wax ugu diri lahaa.
Wallahi laakiin dadka un diri lahaa xitaa xoogaa ma shar yara boqol iyo xoogaa. Ya.
Mm.
Anigu weliba qolada waa u diri lahaadaan idinku jira, waa idinku jiraa tiim waa u diri lahaa, waa ninkeenii. Ninkeenii.
Hmm. Ku soco.
Hadalkaa markuu igu yiri jacaylkaagii dartii ama ninkaagii dartii ama caruurtaada dartii, saddexdaa qodob waan ogahay oo qof istaahile ma ihi, laakiin saddexdaa mid ka mid ah miduun iigu soo dir.
Hmm. Hmm. Haya.
Hadalkaa markuu yiri yaa 400 oo wax yar laaba yiri umaanaan dirin walaahi dhiiggaa ku kacsan.
Hmm.
Saas bay iigu ruqaansadeen anigana caaw.
Hmm.
Wuxuu yidhi waxaan ku idhi hadal horta intaanan u celin qalbiga ayaa i gubtay.
Hmm.
Waxaan ka dareemay qalbiga xanuun. Xanuunku ma ahayn nabaradu ii geystay
Hmm.
ee waxaan ka dareemay jacayl.
Yaa.
Hadalkaa markuu igu yiri intaanan jawaab celin ayaan qalbiga waxaan ka dareemay xanuun jacayl.
Yaa. Wal islaamu maxay odhan jireen markan waa kale. Iiwa sheekada.
Shan sano 5 sano ayay gaadhaysaa intan aanan war kala helin ee uu gabadhii raacay.
Hmm. Hmm.
Kuma odhan gabadhii meeday, kumaan odhan "Aa, nafsigaygii baa kugu dhacay," kumaan odhan abaalkaagay ahayd, kumaan odhan maxaad ii soo wacatay.
Hmm. Hmm. Hmm.
Waxaan ku idhi maxaa hadda kuugu daran?
Haya.
Wuxuu igu yidhi hadda waxaa igu daran iqaamadii lacagtaasaa igu socota, qaraamaad baa igu socda, lacagtii xawaaladda lacag intaasaa igu go'day, dhibaatooyin badan baa igu dhacay.
Hmm. Hmm.
Waxaan ku idhi lacag $1,000 kuu soo diraya.
Yaa.
Lacag $1,000 ayaan kuu soo diraya.
Hmm.
Waxay la noqon weyday qaadan waa waxay la noqotay wuxuu ku farxay wax aanu sugayn ayay la noqotay. Laakiin aniga waxay la ahayd waxba, waxay la ahayd qofkaygii waxaan siiyey.
Kun degdeg ah oo isla markiiba ah.
Haa.
Yaa walaalo.
Haa.
Haya.
Kunkii markaan u diray ee uu kunkii qaatay ayuu isoo wacayaa markasta: waad mahadsan tahay, weligaaba qof nasaba baad ahayd, weligaaba geed weyn oo la hadhsadaad ahayd, weligaaba boqorad baad ahayd, ayuu leeyahay.
Hmm. Hmm. Marka adiga markaa markan uu hadalkan kuleeyahay ma jirdhoconaysaa markaa?
Waxaan ku idhi carruurtan Haa, waan faraxsanahay, waan qoslayaa, oo qalbiga qosolku maaha kan afka qofka uu ka qoslo, qalbiga ayaan ka qoslaya.
Hmm. Hmm. Hmm.
Waxaan ku idhi carruurtaadii war ma u haysaa? Indhoweyd ma u tagtay? Goorma kuugu dambeysay? Shantaas sano anagoo aanan is arag carruurtaydiina mu arag.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haya.
Wuxuu igu yidhi carruurta adigaa iiga qaalisanaa, adiga carruurta ka horreeyey, carruurtan qofkii baray baad ahayd, adigiiba haddaan kaa saaqiday oo aan ku soo aagi kari waaye kula soo hadli waaye, xilligeen carruurta u tegaya, xilligeebaan carruurta soo eegaya?
Hmm. Hmm.
Waxaan ahay aabbaha adduunka ugu xun, waxaan ahay ninka adduunka ugu xun. Waxaan ku idhi ma tihid ee adduunyadu waa cashar.
Ma tihid. Adduunyadu waa waa laysan, waa cashar.
Haa, ma tihid baan ku idhi. Haa, adduunyadu waa cashar baan ku idhi.
Hmm.
Casharkii adduunyadaana saa ku soo yidhi ee waxaa tahay ninka adduunka ugu qaalisan. Anigaa ninkaygii tahay. Waa ninkaygii royal.
Waxaa kale wax laga yaalla.
Cagaadaada soo noqo.
Yaa.
Waa ninkaygii.
Odaygaaga weeye, beenta ma walaahi, waa runteeda. Waa sasabaysaa marka isagoo dhiirigelin baad samaynaysaa.
Tuur bay kuleeyihin. Faadimo tuur bay kuleeyihin, tiimka aad bay ugu kacsan tahay caawa. Haa,
Hmm. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
waa ninkaygii.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan lama dhowran kare wixii dhiig low kacay.
Hadalkaan ku idhi
Yaa. Marka waa sasabaysaa marka.
Haa. Markaas hadalkaygan uu qaadan waayey, waxay la noqotay ma hadalka ma ku idhi mise waa dhegihiisa? Makaa daacad baa buu igu yidhi hadalkan. Warqadna kamaa qaadan markaan albaabka saaray maalin, xitaa sikin xitaa kumaan fikirin inaan warqad weydiisto.
Oo sidii waraaqba ugamaad qaadan?
Laakiin waxaan Ugamaan qaadan.
Mabad weydiinba?
Haa. Ma runtaabaa, makaa run baa buu igu yidhi hadalkaasi. Waxaan ku idhi waa iga run, ninkaygii baa tahay, waana ku jeclahay, carruurtayda aabahoodna waa tahay. Ilaa hadda stiil maan weydiin naagtii ma qabtaa, ma furtay, meeday, xagay ku dambeysay, lacagtan xitaa aan dirayo iyadii loo geynayaana maan weydiin. Waxaa dhacday inaan ku idhi waxaad samaysaa, carruurta dacwad baan u xireeyey, adigana waan ku qortay, laakiin aanan meel ku ogeyn ninkaygii ayaan sheegtay. Ninkaygii baan soo helay baan odhanayaa, adigii carruurta waad isoo qaadaya.
Yaa.
Waan kaxaysanayaa, waa ninkaygii.
Waa odaygaagii. Subxaan.
Haa, waan kaxaysanayaa.
Muxuu ku yidhi markaa?
Waxay la noqotay qaadan waa. Waxay la noqotay waxaanu filanayn. Waxay la noqotay qof dee marka waxaanu filanayn la siiyey si u farxayo uu ka badbadin waxay noqotay ma qiyaasi karayo.
Haye, tuur soo wada qora. Haddaad tuur soo qortaan waan tuuraynaa, waan tuuraynaa, waan tuuraynaa. Waxaan dhaxal dhegeys. Dhiikar baa inagu kacay. Xanuun baynu in yar u jirnaa. Tuur haddaad soo wada qortaan waynu tuuraynaa. Haye.
Seexan maysaa sheekadaasi meesha ku dhamaatay caawa dhan.
Inta qof ee la tuur ha sheegarayso. Inta qof ee la tuur ha sheegarayso. Sheertu hal mar 3000 ha istaagto. 2,300, 400 oo qof ha ku joogtaan xaggayga.
3000.
Hal mar dhammaantiin sheegareeya.
Balshaad Balshaadka 3000 gaarsiiye.
Inta la tuur. Ilaah baa iga sare. Madaxa dhulka ugu dhufanaa 3000 gaarsiiya. Share please, please share, share please, please hablahayga aawe. Share, share please, please.
Inta hadhow iisoo sheer garaynaysa waan idin wada arkay, hadhow waa luuqa idinka jari doona.
Ku soco.
Waxaa dhacday waayahay buu yidhi. Haye baan ku idhi. Waan tegey meesha, waxaan idhi ninkaygii baan helay. Ninkaygii baan doonaya in carruurta laygu soo daro, waan helay. Waan qortay isagiina, dacwaddii baan u xireeyey, isagii carruurtii baan dacwaddii u xareystay, waan soo kaxeeyey. Ilaa hadda
Walaal intaad soo kaxayn.
Haa.
Markaa muxuu ku leeyahay markaa, ma yaabay isagu markaa xoogaa?
Uu faraxsan yahay. Haa, shaki baa ku jira oo wuxuu isleeyahay iyaduna ma mar labaad bay kaa argoosan doontaa. Laakiin weli ima weydiin waxba. Caruurtii buu u tegayaa habeenii galab buu dul taagan yahay, caruurtii buu u tagaa, caruurtii buu lasoo sheekaystaa, caruurtii saasuu u kabashkabashlaya, laakiin waxba maan weydiin ilaa hadda, ma weydiin gabadhii ma qabtaa, gabadhii meeday kuma odhan, xagaad kaga soo tegaysaa kuma odhan. Keliya hata markaan la hadlo waxaan kala hadlayaa jacaylkaygii, arrimahayaga, caruurtayada, dacwadan, waxaasun baan kala hadlayaa. Caruurtii isagii baan soo kaxaystay, dacwadii baa loo furay.
Haa.
Aa.
Yaa walaal.
Caruurtii iyo ninkii baan soo kaxeeyey, Norway baan kasoo rogay, guri weyn baan sii kiraystay, qol baan sii sharaxay, qolkii jiifka, caruurta qolalkoodii baan sii sharaxay, wixii oo dhan baan sii nadaamiyey, si nabada iigu yimaadeen, qalbi furan baan kusoo dhaweeyey, welcome baan usii sameeyey, gurigii baan keenay.
Hadda unbay bilowmaysaa marka. Saan u fahmay kolley.
Gurigii markaan keenay oo ay muddo joogeen oo ay nasteen oo ay nasteen ayaa waxa dhacday baan ku idhi waxaad iiga sheekaysaa gabadhii meeday. Markaasuu igu yidhi markaanu iqaamadii samaysan kari weynay ee aanu ka bixi kari weynay ayay wadankii ku noqotay. Wadankii markay ku noqotayna iyadaaba warqadii iga qaadatay, warqadii ii soo dirbay naftii iigu keentay, waan furay. Anigana markaad iga tagtay intaasoo dhibaataa baan maray, lacagta intaa leeg baa igu goday, Lacagta intaa lee qaraamaadka adigii adigu wax iga soo bixiyey. Rafaad mooyaane raaxo kaa dambaysaba ma arag. Muddaanu meeshii joognay farxad baan iska galnay. Waayo waxbaad igu samaysay, khalad horaad igu samaysay, waxaasoo dhan ma soo odhan. Oo waxaan aaminsanahay wixii hore tegay inay wax taga yihiin. Nolosha haddeer uun lagu xisaabtamo. Waayo markasta haddaad wixii hore ka fikirto dhiikar baa kugu dhufanaya. Caruurteydii baan sidii u joogay, isagii oo sidii luqadii buu bartay.
Ma aamin leed horta? Ma runtii waa mise waa beentii? Imisa ninkaa aamin leed? Hee.
Caruurtii baan iyo isagii baan nolol u sameeyey, sharcigii baan u qaaday, iskuulaadkii caruurtii waan soo shaqeeyaa, farxad baanu ku wada jirnay. Habeenna niyadeyda ma aan soo gelin inuu i xumeeyey. Hadalkii adkaa ee intii shantaa sano habeen kasta qalbigayga kusoo noqonayay maalintuu ila soo hadlay baan ilaabay. Caruurteydii wadankii joogay markaa maa soo kaxan kareen oo way qaangaadheen. Caruur wadankan mustaqbal ugu sameeyey. Inantii uun baan u kaxeeyey, leen usoo iibiyey, Yurubtan kale ah keenay. Labadii wiil wadankan mustaqbal ugu sameeyey business. Halkii baan joognay, caruurtii way noo waaweynaatay. Wadankii buu tegey, guri buu kasoo dhisay, gabadh kale uu kusoo guursaday.
Yaa.
Wadankii buu tegey.
Adoon ogeyn buu soo guursaday marka?
Haa. Guri kasoo dhis baan ku idhi. Guri kasoo dhis baan ku idhi. Anigaa lacagta u dhiibay.
Yaa Faaduma Sheekada hanoo sakhirina, caadi noogu sheekee. Waddankiibuu tegay intaad lacag u dhiibtay.
Haa, anaa lacag way igu kacsan yihiin caawa, dee tiimkayga oo dhan baa igu kacsan. Wadanka lacag baan ururiyey, waa aniga anigu keenay, waan shaqayn jiray. Lacag baan ururiyey, isaguna wuu soo shaqayn jiray. Waan u dhiibay, waxaan ku idhi markaa waan aaminay. Markii horena waan aaminsanaa markuu gabadha igu lahaa iisoo kaxee. Hadeerna waan aaminay oo aanu dib iyo dambeysa ugu noqonayn. Guri baan jagaan wadankii ka iibsanay. Jagadii markaan ka iibsanay ayaan ku uri wadankii tago, guriga inoo soo dhis.
Hee.
Wadankii buu tegey, gurigii buu soo dhisay. Gurigii markuu farta ka jaray ayuu gabadh ku guursaday.
Isla gurigii?
Isla gurigii.
Maasha Allah, soo qora. Hawaara jacaylku soo qora. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qalbigeena qaboobay, maasha Allah.
Idin qaboway soo idin karkaray.
Wallahi hadda wixii ka dambeeyay way qaboobay. Waa ninkeedii. Wallahi waan qaboobay. Maxaa isku waalan horta? Waa ninkeedii. Maxaa naga xanaajiyey? Hee.
Gurigii buu ka yimi. Gurigii markuu ka yimi ayuu gabadhii soo guursaday. Oon anigu u diro guriga lacagtiisa u diro. Oo intuu joogo anigu biilkiisa aan u dirayay. Ayuu soo noqday. Gurigii baan soo dhameeyey buu igu yiri, sawiradii guriguu ii keenay, gurigii wakaa, reer baan ka kireeyey. Reer.
Weliba been buu kusii sheegayaa.
Haa, reer ayaan ka kireeyey gurigii. Wala gurigii ma reer baad armay reer kirada guriga inaga jajabiyaanoo inaga dumiyaanoo kiraaluhu guryaha uma naxeemay, waxba inama yeelayaan. Waa dad dad ehelkaa weeyaan.
Salaamaad min kulli aafaat. Haya.
Dad ehelkaa weeyaan. Walaa dad ehelkaa baad ka kiraysay, haa waaye dee samar baynu kaxayn doonaa carruurta, waynu tegaynaayo. Xilliyada samarka iskuulka ay fasaxa tahay. Labadaa bilood iskuulka fasaxaya sanad kasta inaan carruurta geyno oo meesha wax kusoo barno dhaqanka iyo diinta iyo weeyaan. Haa may, waa sax, waan kusoo bari doonaa.
Haya.
Gabadhii uur bay usoo yeelatay, ilmay u dhashay. Sanadkii markuu dhammaaday ayaan ku iri sanadkan kulaylaanu tegi doonaa, carruurta ma kaxaynaynaa? May, carruur ma kaxaynayno, lacag badan baan rabaa inaan seef gareeyo oo sanadka dambeenu kaxaynaynaa. Waaya sanadkii sidii annaga tigidhadii noomuu jarin, wuxuu yidhi waxaa jirta xaafadii hooyo oo emergency ah oo markaa waxaan rabaa inaan xaafadii bil tago, bisha carruurta siihay. Waaya emergency-ga jira xitaa muxuu yahay kumaan odhan, hooyadii inaanay xanuunsanayna caafimaad qabto waan ogaa. Haddana waxaa siri maadaama uu ku yiri ragga lama xidhxidho, xabsi lama geliye, ha tago. Uu tegey. Sanadkii dambena bil buu lasoo joogay islaantiisii reerkiisii.
Oo sanadkaa markaa sanadkaan ogaan doona taleefankiisii baan garaacay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Hadda maxay iga xanaajiyay aniga talaba maxay iga galabal gabadhan? Hee. Hee.
Taleefankiisii markaan garaacay ay gabadhii iga qabatay.
Kiisii.
Haa, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaal hebel meey? Uu jiifaa. Oo adigu maxaad ahayd? Xaaskiisii. Hadal dambe igama soo bixin. Taleefankii baan dhigay.
Maxaa ku tiri waa xaaskiisii?
Haa.
Haye, madax maku qarxay markaa, maku qarxay walaal?
Hadalkiiba adoo hadal isle hadalku ma kugu dhigaa, shaag ma kugu noqotaa, shoog bay igu noqotay. Hadalkiibuu igu dhigay.
Maasha Allah, maasha Allah, maca sankor.
Hadalkii ma igu dhigay. Taleefankii baan ku damiyey. Cabaar markaan saa u aamusnaa oo aan fadhiyey ayaan isiri maxaad u wareysan weyday? Maxaad u odhan weyday xaaskee bilay kugu ciyaaraysaa? Armaani waxaanay macquul ahayn. Aa Muuse mar labaad kama suurtoodo inuu ku khiyaamo.
Kama suurtoodo de, waa ninkaagii, waa runtaada. Waa ninkaagii, maba aaminaysid badi inaad aamintid maaha laakiin.
Waan garaac, waan ku celiyey.
Adoo aamin la soo maaha oo la kuma aamin mama dhici karta dee.
Walaal. Haa. Ma aaminayo, waxaan is leeyahay waa qof kugu ciyaaraya.
Waa Muuse dee.
Haa.
Haye.
Waan garaacay. Waxaan ku idhi walaal maxaad igu tiri, iigu celi. Markaasay igu tiri xaaskiisii baan ahay. Markaasaan ku idhi xaaskiisii haa, goormaad isguursateen? Markaasay igu tiri oo maxaad adigu ahayd? Markaasaan ku idhi xaaskiisii islaantiisa carruurta u dhashay. Markaasay igu tiri haa, anigu waan ku aqaanaa laakiin soo kuumuu sheegin inuu anagu isqabno? May, iimuu sheegin. Xilligaas waqtigaas waaguu yimi buu i guursaday. Gurigiisii uu halkaa ka dhistay buu ii dejiyey. Gurigaasaan u deganahay, ilmo yarna waanu hayaa. Hadeerna wuu ii yimi, wuu jiifaa laakiin.
Haye.
Laakiin anigu wuxuu igu yiri xaaskaygu way og tahay oo waan u sheegay, way soo fasaxday.
Haye, waa fasaxda arrintiisa.
Saas ahaa. Waayahay. Gurigii bay degan tahay baa haddana xanuun kale igu sii noqotay. Wuu soo kacay, wuu ii soo garaacay. Waxaan ku idhi maxaad ii soo garaacday sodogii caruuska ahaayo anigu aan ku fasaxayo aad gabadha guursatay ee ilmaha laguu dhalay? Haddii baan ku fasaxay maxaad iiga qarisay in ilma laguu dhalay ilaa waan kuu hambalyeyn lahaa? Markaasuu isku dardarsamay. Maxayaa kugu yidhi waxaas waa been, dad baa isku keen diraya, waa sidan. Markuu dhowr qaris ka soo tuuray buu igu yidhi waa runa waan guursado dee iminka carruurteena way waaweynaatayo, adigu dee toddoba carruuraad haysataa, anigu laakiin afartaa maadaamaan haysto waxaan isiri dee intaad halkaas ka fadhi lahayd intii ilaahay kaa xukumay dhabarkaaga ka soo go'aysa iska dhaldhal. Markaa
Runtiisa, runtiisa, waa runtiisa. Waa runtiisa walaal.
Saasaan u guursaday.
Walo waa runtiisa.
Saasaan u guursaday.
Waa runtiisa.
Saasaan u guursaday markaa ee dhib kale ma jirto. Saasaad u guursatay haa, inaad carruur dhashaad u guursatay haa. Waay. Aniga shantii sane iga khasaartay ee naagta raacday imise carruuraan dhali lahaa?
Maxaa naga gala wax dhalilada anaga? Runtiisa isaguna runtu sheegay waa la ognahay. Haye.
Wuxuu yidhi waaya halkii baan isku khilaafnay, taleefankii baan ku dhigay, arooskaaga iska soo dhamayso ayaan ku idhi.
Xaaji soo dhamaysa tiri?
Haa.
Waa ninkaagii.
Wuu soo garaacaa, taleefanka kama qabto. Haa, wuu soo waa ninkaygii. Wuu soo garaacaa, taleefanka kama qabto. Wuu soo duulay. Wuu soo socdaa, wuu ii soo sheegay. Message buu ii soo qoray. Wuxuu yidhi waan soo baxayaa, diyaaradda xilligaasaan ku qoranahay, xilligaana waan ka soo degayaa, sidaa ula soco. Maxay samayn doonaa gabadhaasi?
Haye.
Ninka ma soo dhaweynaysaa mise biyo u sii karkarinaysaa? Bal soo sheega.
Walaal, maxaa waa ninkaagii? Maxaa samayn?
Bal soo sheeg.
Ninkaagii walaal aragtay. Waa ninkeedii dee. Waa ninkeedii. Way isdiyaarinaysaa dee. Way isdiyaarinaysaa waa qosolka. Way xanaaqaysaa waa oohinta. Way isdiyaarinaysaa waa qosolka. Qosolka lagu yaaco. Way isdiyaarinaysaa diyaar oo ninkeedii. Isdiyaarinaysaa. Ku soco. Xitaa hadday xitaa isku yeesho dhiig waxba nagama gelin annaga. Midh nagama gelin. Annagaa dhiig kar nagu kacay. Yaa timahay buubay. Waa Buubaa badaan galaa. Hee.
Oo imika way isla kay diyaarinayaan. Walaahi tiimadkaati waa dad wanaagsan, raaliyooyin baa ka buuxa. Ilaahay ha xiftiyo. Way ogyihiin ragga laguma qayliyo.
Waa intaasoo dhan baad u samraysa walaal, soo dhaweey xagga Aamina weye.
Haa. Haa. Okay. Caruurtii baan u maydhay, waan u labisay, waan hagaajiyey, gurigii baan ka sii shaqeeyey, roog cas baan u sii dhigay, cuntaan u sii sameeyey, waan isa sii diyaariyey, waan soo dhaweeyey. Gabadh ninkeedii u soo socdo.
Waaba ka dhab doqontahan. Yaa. Oo naga dhabaysay.
Soo idinkii yidhaha isdiyaarida.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Soo idinkii diyaarinaya idinku raacday.
Ilaah baan ku dhaartay inay doqon tahay. Haye, way igaga dhabaysay. Lagugu dhufay.
Waa ninkaygii.
Waanu kula kaftamayna anagu iyo ma xanuunsanta adigu.
Waa ninkaygii rooya.
Haye.
Iska sii diyaariyey, ii yimi, soo dhaweeyey. Qalbi furan, alaabtaan geliyey, caruurtiisuu dhundhukaday, wuu casheeyey.
Laabta ma gelisay?
Haa, why not? Waa ninkaygii.
Ma eegaysaa markaa inuu xoogaa soo cayilay inuu dhuubtay iyo
May, ma rabo inaan indhahayga aan saa qalbiga mashquuliyo oo xoogaa wax yar iigu soo dhacaan ma rabo. Waxaan rabaa inaan farxad ku soo dhaweeyo.
Inaad ka yaabisaad rabtaa yacni baarinimadaada.
Haa.
Waad dadaalaysaa markaa.
Aada weyn.
Haye.
Waxa dhacday inaan soo dhaweeyey, laabtaan geliyey, wuu casheeyey, caruurtii way seexatay. Qolkaygii baan galnay. Waan wareystay gabadha: xilimaad guursatay, maxaad iigu sheegi weyday oon kuu fasaxi lahaa? Ilaahay baa afar kuu baneeyey. Ee waa runtaa, haddaad awlaad rabto waad dhalaysaa adigu. Anigu laakiin hadda anigaaban taag iyo tamartoona u hayn inaan carruur dambe dhalo. Intaasaa iga badan. Wuxuu yidhi xilligaasaan guursaday, khalad beed inaan kuu sheegay ahayd, laakiin kuumaan sheegin. Laakiin walaa qofaan adiga kaa jeclahay ma jiro, qof adiga kaa nolol wanaagsan ma jiro, qof adiga kaa macaan ma jiro. Adduunkaba tii ugu khatarsanayd ee ku jirtay waa adiga. Waxaan ku idhi gabadhaasi qab, anigu furkuma lihi, waan ku ogola.
Waa kow.
Gurigaygana iiga saaro, guri kara adeji.
Waa labo.
Markaa dhowr jago ayaanu ku lahayn meesha oo bannaan iyo gurigaasoo la dhisay. Dhowrkaa jago iyo gurigaana aniga igu qor.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi, intaa keliya miya? Haa, intaasun baan ku idhi. Dhowrkii jago igu qoray, gurigiina wuu igu soo wareejiyey.
Haye.
Waxaa jirta markaa lacag yaroo sheer ah oo shirkad noogu jirtay. Sheer. Sanad kasta markaa faa'iidada soo saarto dib aan ugu celin jirnay. Lacagta sheerkaana igu qor baan ku idhi. Iyaduna waa maseer tir.
Haye.
Lacagtii sheertahayd buu igu qoray. Lacagtii sheertahayd markuu igu qoray, gurigiina igu qoray, jagooyinkiina igu qoray. Ayaan dharkiisii bacmadow intaan ku guray, dhagsi beenka ku riday, isagoo shaqada ku maqan, furihiina ka bedeshay.
Maxaad samaysay?
Ayaan
Yaa.
Dharkiisii bacda madow ee qashinka lagu guro ayaan dharkiisii ku soo ururiyey. Dhagsi beenkii banaanka yaalla ee loogu talagalay dharka hudheerka in lagu guro ayaan ku soo riday.
Wala ku ciyaarta. Yaa.
Shaquu ku maqan yahay. Saaka markuu sii tegay waan sii cuntaysiiyey, laabtan sii geliyey. Uu shaquu ku maqan yahay. In yaroo xumaana maan tusin.
Laakiin dhaqaalihiina waan kala wareegay, guryihiina waan kala wareegay, jagooyinkiina waan kala wareegay. Furihii baan ka bedeshay. Uu yimi isiri gurigii soo furo, ma furmayo. Uu ila soo hadlay. Waxaan ku dhegeyso xaaji. Intaasoo dhan baa kuu soo sabray. Meel kasta waan ku dawatay. Meel kasta waxaan eegayay jacaylkeena iyo xidhiidhkeena iyo carruurta aabahood inaad tahay. Laakiin shiikhow alamtiro soo dhaaf waxaagii bay noqotay.
Haye.
Waxaad samaysaa furihiina waan bedeshay, dharkaagiina sanduuqa halkaas yaalan ku riday. Gurigana waxba kuuma yaalaan. Mar dambe albaabkayga haddaad soo garaacdo boolis baa kuugu yeedhay.
Hayaa. Tiimaad kaati maxaad dareemaysaan? Laydh ma idin maraysaa laydh? Maxaad dareemaysaan? Nacaw. Hee. Hee.
Maxaad samaynaysaa? Maxaad ku hadlaysaa? Maxaad leedahay? Waxaas mikaa suurtowda? Way la noqon weyday. Aniga inuu khiyaamo sidii ay macquul iila noqon weyday ayaa isagana macquul ula noqon weyday inaan sidaa ku sameeyey.
Hee. Hee.
Halkiibuu ku dhaqaajiyey inamuu u tegey.
Waa fariid, waa fariid, waa qosolka, waa doqon, waa oohinta. Rag oo dhan oohintii kule taabanayaan. Waa doqon, waa oohinta, waa fariid, waa qosolka. Hee.
Halkii ayuu inama u tegey. Magaaladii inama soo kaxaystay, soo diray, igala hadla. Gabadha waan furaya hadday rabto. Iyadaa xaaskayga weyneyda, iyadaa intaasoo dhan ila soo tacabtay, iyadaa sidana ha ku sheegin baan idhi. Calaashaa tasmiiti ma ka soo baxaan? Qofka bini'aadamkaa qalbigiisu hal mar buu dhintaa. Qalbigayga wuu ka dhintay.
Walaal adiga 100 jeer buu dhintay walaal. Adun baan naf lahayn. Hee.
Haa, wuu ka dhintay. Intaan soo aasay, iska soo saaray ayaan qalbigii soo aasay. Qof aan qalbi lahayn ma waxbuu dareemaa, ma waxbuu u naxaa, ma waxbuu xasuustaa? Ha igu soo qaadina. Magaciisa haddaan maqlo madaxa i qarxaya.
Meelo badan baa ku qarxaya. Ku soco.
Intaa uu ila joogay ee aan mar maalinba guri ka saxeexayay, cashaba cashadaan ka macaantaan u sameynayay. Nololba noloshay ka qurux badan tahay baan tusayey. Qosol baan tusayey. In yar oo xitaa xanaaqa, xitaa in yar inay iga soo fakato waan ka ilaalinayay.
Hee.
Halkii baan inankii ku kala faataxaysanay. Wiilal baan u diray, warqadaydii baa layga soo qaaday. Waa markii u horeysay hal dalqad bii soo furay. Iiga soo qaadan kuwa labada kalena waxuma haysta isagu ma lehe. Waa la iga soo qaaday. Wadankii buu iska tegey. Naagtii buu la joogaa. Carruurteydii way ii weynaatay. Guryahaygii waan dhistay. Sheerkaygii uu ii kobcay. Alxamdulilah baan ku jiraa. Maamadaasina waa maamo inala joogta. Tiimadkaati ka mid ah. In badan inala joogtay. Qisooyinkeedana aad ula dhacda. Maamooyinka sadaqaadka bixiyana kow ka ah. Marka
Snapchat ka joogtaa yaa?
May, halkan ay inala joogtaa.
Laba guuri gaadhay caawan guuri gaadhay. Hee.
Marka maamadaasi aakhir.